Ninkeedii weli waa la aasay, laakiin hooyadii sodoga ahayd ayaa si lama filaan ah ugu cadaadisay inay guursato wiilka ay walaalaha yihiin ninkeedii, Jihan. Aliyah nolosheeda weligeed ma maqal wax intaas ka yaab badan. Ninkeedii wuxuu ku dhintay shil baabuur oo aad u naxdin badnaa. Si ay u fuliso rabitaankiisii ugu dambeeyey, Aaliyah waxay wiilkeeda u qaaday safar dheer oo dibadda ah si ay meydka Bura ugu soo celiso dalkiisa hooyo oo loogu aaso magaalada uu ku dhashay. Guurkoodii 7 sano ahaa, tani waxay ahayd markii ugu horraysay ee ay ku laabato guriga reer sodoge. Laakiin waxa aysan filayn ayaa ahaa in qof qoyska ka mid ah uusan iman garoonka diyaaradaha si uu u soo qaado. Beddelkeeda waxaa u yimid rag u eg ilaalayaal hubaysan oo wata kolonyo baabuur ah. Markii ay ku soo jeedeen magaalada, kolonyadii waxaa joojiyey askari ciidan ah. Askartu waxay dalbadeen in Aaliya furto sanduuqa meydka si loo baaro. Marnaba ma aqbali karin arrin sidaas ah. Iyada oo caraysan waxay amartay kolonyadii inay dib ugu laabtaan garoonka oo ay aadaan madaar. Nasiib wanaag, Jihan ayaa yimid wakhtigii ugu dambeeyey. Wuxuu la hadlay taliyihii ciidanka erayo kooban, kadibna kolonyadii waa loo oggolaaday inay gudbaan. Taasi waxay Aaliyah gelisay dareen culus oo cabsi iyo shaki leh. Way u muuqatay in reer ninkeeda ay awood weyn ku leeyihiin gobolka. Inkasta oo ay qaraabo noqdeen, Aaliyah weligeed ma aysan la kulmin xubnaha qoyskan. Sidaas darteed waxay ahayd mid aad u feejigan oo taxadar badan. Xiriirka keliya ee ay wadaagaan wuxuu ahaa wiilkeeda Denise oo u eg aabbihii dhintay, Bura. Markii ay arkeen labadii walaal ee Bura, Jihan iyo Kaya, waxaa ka muuqday ilmo iyo shucuur sidii ay u arkeen milicsiga Bura. Aaliyah ma ogeyn in soo celinta wiilkeeda ay noqon doonto qaladkii ugu weynaa ee nolosheeda. Markii kolonyadu gaartay hantida weyn ee reerka, Aaliyah aad ayay u naxday. Waxaa hareeraha ka taagnaa ilaalo hubaysan. Jihan ayaa isku dayay inuu wiilka adeerka u yahay qaado si uu gudaha u geeyo, laakiin Aaliyah si degdeg ah ayay u joojisay. Laakiin indhihii adkaa iyo aragtidii xoogga lahayd ee Jihan waxay ku qasabtay inay raacdo oo gudaha u gasho. Waxaa loo geeyey si ay ula kulmaan hooyada sodoga. Markii hore hooyadu waxay jacayl iyo naxariis ku eegtay wiilkeeda awowga u ah. Way ilmaysay oo dareenkeeda ma qarin karin. Laakiin markiiba waxay Aaliyah siisay soo dhoweyn qabow. Markii Aaliyah salaantay oo gacan u fidisay, hooyadii sodoga gacanteeda way laabatay. Waxay ku eedaysay Aaliyah inay iyadu waday baabuurkii maalintii Bura dhintay. Waxay tidhi, "Maxaa wiilkaygii u dhintay, adiguna aad u badbaaday?" Waxaa caddaatay in aysan haba yaraatee ku kalsoonayn Aaliyah. Markii dambe xaflad baroordiiq ah ayaa lagu qabtay barxadda guriga. Hooyadii sodoga oo dul taagan meydka wiilkeeda ayaa ku amartay labada kale ee wiilasheeda, Jihan iyo Kaya, inay dhaar ku mareen in ay cadaalad u raadin doonaan qofkii sababay geerida walaalkood, inkasta oo ay ahayd shil aan qofna ula kac ahayn. Markii ay Aaliyah isku dayday inay fahanto waxa ay ka wado, raggii oo dhan ayaa rasaas cirka u riday iyagoo caraysan. Aaliyah oo weligeed aan arag wax sidan oo kale ah, aad ayay u argagaxday. Wiilkeeda Denise ayaa orday si uu u arko waxa dhacay. Aaliyah si degdeg ah ayay u qabatay oo gudaha u celisay. Waxa la yaabka lahaa ayaa ahaa in Denise uusan cabsan, balse uu ahaa mid aad ula dhacay hubka iyo rasaasta. Aaliyah waxay garatay inaysan hal daqiiqo sii joogi karin, waxayna la xiriirtay Isat oo ahaa qareenkii ay aaminsanayd, kaas oo Canada kala soo laab. Isat wuxuu ahaa saaxiibkii Bura ee dibadda. Waxay ka codsatay inuu ka caawiyo inay dib ugu laabato Canada islamarka aas ka dhammaado. Laakiin Aaliyah ma ogeyn in markii ay guriga soo gashay ay xornimadeeda dhammaatay oo ay noqotay mid guriga lagu hayo. Markii ay isku dayday inay wiilkeeda u kaxayso hotelka qareenka, Jihan ayaa degdeg u yimid oo joojiyey. Iyada oo xanaaqsan ayuu gacanta ka jiiday oo guriga ku celiyey, isagoo dalbanaya inay u sharaxdo sababta ay u baxayso. Aaliyah waxay tidhi, "Waan aqbali karaa in laygu soo qaadi waayey garoonka, laakiin hooyada waxay u malaynaysaa inaan dilay Diora Bura. Qof walbana hub buu wataa. Ma doonayo in wiilkaygu ku koro deegaan sidan ah." Markii ay dib u jeesatay si ay u baxdo, Jihan ayaa mar kale gacanta qabtay, wuxuuna yidhi, "Tani waa dhaqanka Mardin. Inta aad Mardin joogto waa inaad ixtiraamtaa caadooyinkeena." Wuxuu kaloo ku daray, "Maya, ma degi kartid hotel ay rag keliya jooga." Aaliyah iyadoo caro la ildaran ayaa ku tiri, "Maxaad iga wadaysaa?" Jihan isagoo gacanta ka sii daynaya si aan raaxo lahayn ayuu yidhi, "Fadlan mar dambe sidaas ha samayn." Markii ay hooyadii sodoga arrintan maqashay, waxay tidhi, "Dan igama leh haddii Aaliyah ay cadaabta rabto inay aado, laakiin awowgay Denise waa inuu halkan joogo." Denise isaguna wuxuu aad ula dhacay guriga qalcadda u eg. Jihan ayaa garbihiisa ku qaaday si uu u tuso dhulka iyo hantida, wuxuuna ku yidhi, "Dhulkan oo dhan adigaa iska leh, sidoo kale waa dhaxalkaaga." Habeenkii meydka ninkeeda si dirqi ah loo aasay ayay isqarisay oo si qarsoodi ah wiilkeeda ula baxsatay si ay uga baxsato reer sodogeed. Seedigeed ayaa gartay waxa socda, wuxuuna si degdeg ah u baacsaday. Wuxuu xoog ku kaxaystay adeerkii yaraa, wuxuuna geliyey gaarigiisa, isagoo amray in guriga lagu celiyo. Markii ay aragtay Aaliyah, waxay boorsadeeda ka soo saartay bastoolad ay ku qarisay. Iyada oo jahawareersan ayay Jihan ugu hanjabtay inuu wiilkeeda u soo celiyo. Jihan wuxuu isku dayay inuu dejiyo oo mashquuliyo si uu hubka uga qabto, balse fowdadii jirtay ayay Aaliyah si lama filaan ah keebka u riixday. Rasaastii waxay si toos ah uga haleeshay caloosha, abdomenka Jihan. Dhiig kulul ayaa ka soo burqday dhaawaca. Xanuunka ku dhacay wuxuu ahaa mid aan loo adkaysan karin. Markaas uun ayay Aaliyah garatay culayska falkeeda. Waxay u yaacday inay isbitaalka u raacdo, balse Jihan wuxuu u sheegay in aan halkaas la tegin. Wuxuu codsaday in Doktor Murad guriga loogu yeero. Markii guriga la soo gaaray, dadka oo dhan ayaa caawiyey in Jihan kor loo qaado oo qolkiisa la geeyo. Hooyadiis ayaa hor istaagtay Aaliyah qofkii waxaa sababay, kadibna si adag dharbaaxo uga dhufatay wejiga. Aaliyah way naxday, balse si degdeg ah ayay isu adkaysay si ay u badbaadiso Jihan. Dhakhtarkii ay waceen weli jidka ayuu ku xanibnaa. Nasiib wanaag, Aaliyah iyaduna waa dhakhtar. Waxay telefoonka qabatay, xaaladda sharaxday, qorshe daaweyna kala hadashay Doktor Murad. Waxaa lagu heshiiyey in Murad diyaariyo dawooyinka loo baahan yahay, Aaliyahna ay xabadda ka saarto. Hooyada Jihan ma aaminin Aaliyah, waxayna diiday inay wiilkeeda qaliin ku samayso. Balse Aaliyah waxay ku adkaysatay in wakhtigu yahay mid halis ah, waxayna ku boorisay in la diyaar garoobo. Jihan qudhiisa ayaa hooyadiis u sheegay in la raaco talada Aaliyah. Markaas kadib ayay hooyadu ogolaatay. Aaliyah waxay si degan u nadiifisay dhaawaca, suuxdina u diyaarshay. Jihan wuxuu weydiiyey nooca dhakhtar ay tahay, waxaana yaab ku noqotay markii ay u sheegtay inay tahay OB-GYN, umusha iyo haweenka ku takhasustay. Jihan wuu ducaystay, rajana Alle saartay. Aaliyah waxay aqoon fiican u lahayd jidh dhiska aadanaha, xabaddiina si habsami leh ayay uga soo saartay, wax dhibaato ahna ma dhicin. Kadib waxay u Soo baxday oo u sheegtay in qaliinku guulaystay, Jihanna uusan halis ku jirin. Qof walba wuxuu u yaacay inuu soo arko Jihan, balse hooyadiis weli waxay Aaliyah ku tuuraysay hadallo jeesjees iyo qaraar ah. Waxa Aaliyah aysan filayn ayaa dhacay. Markii ay dib ugu laabatay qolkii, wiilkeedii Denise meesha kuma jirin. Waxay u oroday inay weydiiso halka la geeyey. Ayeeyadiis ayaa ku tiri in Denise uu barto sida uu u noolaan lahaa hooyo la'aan. Aaliyah waxay ugu hanjabtay inay booliiska wacayso, balse ayeeyadu waxay ugu hanjabtay inay iyaduna wacayso, iyadoo sheegtay inay Aaliyah ku dacweyn doonto inay doonaysay inay wiilka waxyeello u geysato. Aaliyah ma rumaysan karin sida arxan darrada iyo xishood la'aanta leh ee ay u hadashay. Qalbigana murugo iyo caro ayaa ka buursamay, cid u tacsiyeysana ma jirin. Mahadsanid dumaashideedna ee ayaa si dhab ah u fahansanayd, waxayna si hoose u geysay qolkii Denise lagu hayay. Markii ay aragtay wiilkeeda oo nabad qaba, qalbigeedu wuu degay. Waxay u mahadcelisay Nea caawimadeeda. Markaas ayay dareentay in Nea uur leedahay. Waxay weydiisay inta bilood ay marayso. Nea waxay u sheegtay 3 bilood. Markii ay Aaliyah weydiisay aabaha ilmaha, Nea waxay u muuqatay mid wax qarinaysa oo su'aasha ka leexanaysa, sidaa darteed Aaliyah kuma sii adkaysa. Habeenkaas, iyadoo sariirta jiifta, Aaliyah waxay si qoto dheer uga fikiraysay dhacdadii qoriga. Dembigii ay gashayna qalbiga ayuu ku culaysnaa, balse taasi kama bedelin go'aankeeda ah inay wiilkeeda qaadato oo dalka ka baxdo. Subaxdii xigtay waxay u tagtay Jihan si ay faashada uga beddesho. Waxay weydiisay sababta uu isbitaalka u diiday. Jihan wuxuu ku jawaabay inuusan rabin inuu booliiska la macaamilo. Aaliyah waxay iyo caro isku dhex yaacsan yihiin ayay qasriga ka carartay, tagsi raacday oo si toos ah ugu tagtay qabriga Bora. Markay hor istaagtay dhagaxii qabriga ee lagu aasay ninkii ay jeclayd, murugadu waxay isu beddeshay fajac iyo amakaag. Sidee jacaylku ugu qarin karaa run sidan u culus? Nolol ay u haysatay in lagu dhisay daacadnimo, xushmad iyo qoys ayaa si qarsoodi ah ugu tiirsanayd dhiig la daadiyey. Qalbigii ayaa ku qaylinayay: "Anigu weligay ma dooran nolol dambi." Sheehan iyo ina adeerkiisahin ayaa qabriga ugu yimid. Halkaas Sheehan wuxuu ugu sheegay qisada aysan weligeed maqlin. 10 sano ka hor, aabbahood wuxuu diiday in gaadiidka tahriibka iyo wax isdabamarinta ee qoyska Babas ay dhulkiisa ka gudbaan. Hogaamiyahoodii arxan darrada ahaa, Sulaymaan, ayaa aabbihii dilay. Bora oo aargudasho iyo xanuun aabelaan ku gubanaya ayaa raacay oo xabad ku dilay Sulaymaan si uu uga. Intaas kadib qoyska ayaa Bora ka caawiyey inuu dalka ka baxsado oo dibadda loo dhoofiyo, halkaas oo uu nolol cusub ka bilaabay kuna bartay Aliyah. Laakiin rabshadu ma dhiman. Way huruday oo sugtay. Aliyah waxay go'aansatay in wiilkeeda Denise uusan weligiis dhaxlin xanuunka iyo dembigaas. "Wax caddayn ah ma jirto in dhimashada Bora ay ahayd aargudasho cusub," ayay tiri, "balse joogitaankooda halkan wuxuu ka dhigan yahay in Denise lagu korin doono sheekooyin dembi, hub, tahriib iyo qoysyo isdilaya." Waxayna diiday taas, iyadoo Sheehan ka baryaysa inuu oggolaado inay baxaan. Dhaawicii hore ee Sheehan ayaa ka kacay daal iyo xoog saar. Markay aragtay inuu xanuun hayo Aliyah, inkastoo ay cadho qabtay, haddana waxay wacday Sahin si guriga loogu celiyo oo uu nasto. Habeenkaas rajo ayaa ka timid cod aysan filayn. Qareenkeedii ayaa si qarsoodi ah u soo wacay. Isagu ma uusan u adkaysan karin in Aliyah iyo Denise ay ku godoonsanaadaan guri dembiyo ku dhisan. Wuxuu diyaariyey qorshe in si dhuumasho ah loogu gudbiyo Suuriya, kadibna halkaas ay diyaarad uga sii raacaan Canada, noloshii nabadda ahayd ee ay ka soo tageenna dib ugu noqdaan. Laakiin waa inay maalinta xigta ka baxsadaan qasriga iyadoo aan la ogaan. Aliyah aad bay ugu mahadnaqday, waxayna ballan qaaday inay dariiq heli doonto. Waxay xitaa wacday kormeeraha isbitaalka ay ka shaqayso, waxayna codsatay 3 maalmood oo fasax ah oo dheeraad ah, iyadoo u xaqiijisay inay Isniinta soo laaban doonto. Codkeedu wuxuu ahaa mid degan, balse qalbigeedu wuxuu qorshaynayay baxsi. Calool xanuun qabto si ay ilaalada mashquul uga dhigto. Qorshuhu wuu shaqeeyey. Aliyah ayaa wiilkeeda la baxday, baabuur fuushay oo u dhaqaaqday meeshii qareenka kula ballansanaa. Laakiin qareenku wuu khiyaamay. Wuxuu Aliyah ku iibiyey Demir lacag awgeed, wuxuuna u horseeday dabin halkii uu ka badbaadin lahaa. Markii Demir ka hor yimid, wuxuu doonayay wiilka. Denise wuu orday. Aliyah iyadoon hub qaadan ayaa jidhkeeda ka dhigtay hub. Laad xooggan oo hoosta kaga dhufatay Demir ayaa siisay ilbiriqsiyo ay wiilkeeda dib ugu celiso gaariga, kadibna ay si caro leh uga baxsadaan. Demir wuu dabagalay. Waddo buur ah oo qaloocan ayuu gaarigooda ka hor istaagay. Aliyah waxay wiilkeeda ku amartay: "Geedaha u orod." Wuuna orday. Demir oo xanaaq iyo ceeb la waalan ayaa laba jeer dharbaaxay, balse markuu arkay baabuur kale oo soo socda, wuxuu si degdeg ah Aliyah u qafaashay oo u ka haystay gaarigiisa, wuxuuna ka lumay goobta intii aan la arkin. Denise wuxuu ku dhuuntay geed gadaashiis. Wuxuu xusuustay ereyadii adeer Sheehan. Wuxuu qaatay taleefankii sirta ahaa, wuxuuna wacay Sheehan. Sheehan iyo Kaya ayaa raacay signalka, waxayna heleen Denise oo nool, cabsanaya oo geed gadaashiis ku dhuumanaya. Sheehan wuxuu ku yidhi Kaya: "Wiilka guriga ku celi, aniga ayaa dabageli doona Demir iyo Aliyah." Sheehan wuxuu u baxay dabaysha dagaalka si uu u raaco haweenayda uu doonayay inuu badbaadiyo iyo runta uu wiilka u qarinayay.